Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Beled Xaawo oo weli cakiran, taliyihii nabad sugidda ee Doolow Cabdulaahi Shiiqaalow iyo askar ka tirsan ciidanka NISA oo qaarkood dhaawacyo qaba oo lagu wareejiyey odayaasha dhaqanka ee degmada Doolow, iyadoo maamulka Jubbaland ee gacanta ku haya degmadaasi ay digniin kama dambaysa siiyeen saraakiisha iyo ciidanka la soo daayey. Sidoo kale dood weyn ayaa waxa ay ka taagan tahay, su'aalo badanna layska weydiinaya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya oo ka hadlaya galkan Jubbaland ee Gado iyo dagaalada socda, maxaa loo arki waayey? Taliyaha nabad sugidda waa la arkay fariintiisa oo wuxuu magacaabay janan. Ma laga korbooday Jenaraal Odowaa oo shalayba diidanaa dagaalkii dowladdu ay ku qaaday Raas Kamboni? Falanqayn iyo xog dhammaystiran oo arrintaasi ku saabsan ayaan eegaynaa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya door mu ku leeyahay dagaaladan ka socda gobolka Gedo? Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Soomaaliya ayaa soo iibsatay diyaarado shirkadda Soomaaliyeed ee Somali Airline ay lahaanayso, islamarkaana arrintan ayaa noqotay mid dad badan aad u farxad gelisay. Dowladda Soomaaliyana waxay ka fikiraysaa maalmahana soo aadan in ay wax ka beddesho xiriirka kala dhexeeya Itoobiya, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wejigabax uu kala kulmay arrintii uu ka rabay dowladda Etoobiya ee ku saabsan dagaalka Jubbaland. Soo dhowaada. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 29-ka bisha Julaay 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno degmada Doolow. Xaalkeeda waa uu degan yahay kadib habeen ka hor oo dagaal xooggan halkaasi uu ku dhex maray ciidan ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya iyo ciidamo Etoobiyaana. Sidoo kale dagaalka in ciidamo Jubbaland ay qayb ka ahaayeen ayaa markii dambe la xusay. Waxa ay suuragashay in la gubo xarunta nabad sugidda ee degmada Doolow, sidoo kalena nolosha lagu qabto saraakiil uu ka mid yahay Cabdulaahi Shiiqaalow oo ah sarkaal ka tirsan ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ee degmada Doolow ugu magacaaban iyo askar kale. Dhimasho iyo dhaawac ayaa laga dhaxlay dagaalkan iyo hanti dowladda Soomaaliya ay lahayd oo burburtay. Dagaalkan wuxuu ku soo beegmay iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya hoggaankeeda ugu muhiimsan ay joogaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya, gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda iyo weliba taliyaha nabad sugidda. Arrintan oo wejigabax ku noqotay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagoo jooga Addis Ababa in mar kale Etoobiya ay qalalaase ka samayso gudaha Soomaaliya. Mar sii horeysayna isaga oo uu la socdo taliyihii hore ee nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe ayaa dowladda federaalka Soomaaliya mar uun ay ka war heshay iyadoo qalalaase ay ka dhaceen degmada Doolow. Maxaa isku soo beega safarada Xasan Sheekh Maxamuud ee Addis Ababa iyo qulqulatooyinka mar walba magaaladan ka dhaca? Waa su-aalo la isweydiinayo, laakiin dadka ay ku fasirayaan in dowladda Etoobiya ay uga gol leedahay fashilinta qorshayaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Jubbaland. Haddaba ciidamada la wareejiyey ee uu ku jiro sarkaalka lagu magacaabo Cabdulaahi Sheekhaalow ayaa la xaqiijiyey odayaasha deegaanka in loo gacangeliyey, islamarkaana odayaasha deegaanka ay gacanta ku hayaan. Sidoo kalena waxaa la sheegay in dadka la wareejiyey uu ku jiro taliyo kale oo isaguna gaashaanle ah oo gaashaanle sare ah, Cali Xasan Deer lagu magacaabo, iyo ciidan kale oo qaarkood dhaawacyo fudud qaba. Waxaa sidoo kale xarunta degmada ee ciidanka NISA ay lahaayeen lagu wareejiyey ciidamada odayaasha dhaqanka ee deegaanka oo ciidanka Jubbaland ay ku wareejiyeen. Mas-uuliyiintan la soo daayey iyo askartaba waxaa la arkayey sawiro ay iska soo qaadeen oo baraha bulshada ay soo dhigayaan, waxaana muuqata in dhaqdhaqaaqooda kor lagala socon karo, maadaama degmada Doolow ay ku xoogan tahay Jubbaland oo ay adag tahay in la rojiyo ama ay dowladda Soomaaliya awooddeeda ballaariso. Ciidanka Jubbaland iyo kuwa Etoobiya dhowaan waxay diideen in diyaarad ka timaada Muqdisho oo hub iyo ciidan sida ay halkan ka soo degaan, taasi oo xiisadda kor usii qaaday garoonka degmada Doolow oo dhowaan uun xayiraadda laga qaaday.
Ayaa mar kale xayiraad la saaray oo waxaa ku loolamaya dowladda Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca Beled Xaawo haddii aynu eegno, weli xiisadii ayaa taagan. Shalay dagaal kulul ayaa magaalada ka dhacay, dhaawacyo ayaa soo kala gaaray ciidamada labada dhinac oo dad ehel iyo qaraabo ah, waxaana la sheegayaa in meelihii la kala joogay weli la kala joogo oo cid si gaar ahaaneed loo rujiyey aysan jirin ama dib loo caabiyey. Sidaa daraaddeedna dowladda federaalka Soomaaliya shalay ay geysay sahay ciidan xerada UK oo ay ku jiraan ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sida ay xoguhu intaasi ku darayaan, Cabdirashiid Janan ayaa shalay la xaqiijiyey in laga soo qaaday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana loo soo qaaday magaalada Muqdisho, iyadoo loo arko in tani ay muujinayso culays iyo khatar weyn inuu la kulmay Cabdirashiid Janan. Xaaladda waa ay degan tahay Doolo marka loo fiiriyo, laakiin dhinacan Beled Xaawo weli waxaa ka taagan dhaqdhaqaaq ciidan oo iska soo horjeeda, mar kastana xabadda inay bilaaban karto ayaa la aaminsan yahay. Deegaanka Beled Xaawo weli isgaarsiintu way ka maqan tahay. Isla shalay markii dagaalka uu socday waxaa la la'aa isgaarsiinta Safaricom ee dhinaca ismaamulka Mandheere ka shaqaynaysay, sidoo kalena tii Hormuud waaba ay maqneed oo xaalka ayaa ahaa mid cakiran. Dhinaca Mandheere dad badan ayaa naftooda ula cararay, waxaana la sheegayaa in guryihii magaalada ay aad u qaaliyoobeen. Guryihii la kala iibsan jiray ama la kala kiraysan jiray lacago dhan $100 ilaa iyo $150 ayaa hadda maraya $250 iyo wax ka badan, taas oo muujinaysa in dadka ku jabay ismaamulka Mandheera baaxadooda aad ay u weyn tahay, islamarkaana culaysyo badan ay ka jiraan. Dadka qaarna waxayba noo sheegeenba inaysan haynin guryo ay degaan oo ay la'yihiinba, xitaa haddii lacago intaasi ka badan lagu wargeliyo in looga baahan yahay. Dadka reer Mandheera ayaa si gobonnimo leh iyaguna u soo dhoweynaya dadka ka soo baxsanaya dhinaca ismaamulka Jubbaland, gaar ahaan Beled Xaawo oo naftu ay u maciinbidayso in halkaas ay tagaan. Waxaana mas-uuliyiinta deegaanka ay sheegeen in ay goobo u samayn doonaan, ammaankoodana la ballan qaadayo, maadaama dadkan ay yihiin dad Soomaaliyeed, dadka reer Mandheerana ay yihiin dad Soomaaliyeed oo aan loo kala turjumayn. Haddaba daawadayaal, xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa la tuhunsan yahay in ay sidoo kale ku dhex jirto arrin kale oo siyaasadeed oo caalami ah. Etoobiya iyo Masar inay halkan isku hayaan ayaa sidoo kale aada loo hadal hayaa. Dowladda Masar waxay rabtaa inay keento ciidan gobolka Gedo, islamarkaana ay gobolkaasi garoomadiisa oo dhan gacanta ku dhigto. Etoobiya oo shaxdaas fahansan ayaa goor sii horeysayba difaacyo ka xiratay aaggan xuduud beenaadka Etoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeya, dhinaca gobolka Hiiraan, dhinaca Galgaduud ilaa iyo dhinaca Gado, Bay iyo Bakool. Etoobiya waxay ka baaraan degtay in askar Masaari ah aan la keenin, taasi oo iyaduna muujinaysa in dowladda Etoobiya ay dagaalka sababaha ay qayb uga noqon karto ay qayb ka tahay inay kasii baaraandegayso in haba yaraatee ciidamo Itoobiyana halkan aysan imaan. Daawadayaal, sidoo kale xogo soo baxaya oo hoose ayaa sheegaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in wejigabax uu kala kulmay dowladda Etoobiya, uu ku qancin waayey inay ku garab siiso dagaalka ka dhankaa Axmed Madoobe, garoomada diyaaradaha ee Axmed Madoobe hadda uu maamulo ee ku yaala gobolka Gadana gacantiisa lasoo geliyo. Madaxweynaha Soomaaliya marka uu halkan ka soo laabto Addis Ababa, waxaa la filayaa in dowladda Soomaaliya ay qaado tallaabooyin diblomaasiyadeed oo markeeda cadaadisyo ay ku saari karto dowladda Soomaaliya. Ila wareetyo ku dhow xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa warbaahinta Xidigaha Tube u sheegay in wadatashiyo arrintaas ku saabsan madaxweynaha uu bilaabi doono marka dalka uu kusoo laabto, maadaama Etoobiya waxa danteeda oo keliya ay ka fakarayso, dowladda Soomaaliyana ay tahay waxa danteeda oo keliya inay ka fakarto. Marka Itoobiyaanku iyagoo go-aan baa meel u yaala oo ah in Soomaaliya ay u arkaanba dal aan dowlada ka jirin oo qabiilo isku tegay ah, ciidan aan lahayn, shacabkiisa aan wadaniyiin ahayn, islamarkaana ilaa bad ay ka helaan oo berigana ay ku darsadaan, Etoobiya inaysan meel fadhiisan doonin way caddahay. Laakiin sidaa oo ay tahay, madax badan oo la yaqaano ayaa Etoobiya u shaqeeya, inay Etoobiyaan yihiin ku faana, islamarkaana xogta dalkao dhanba laga yaabo inay gacanta u geliyaan dowladda Etoobiya.
Dhinaca kale haddii aynu fiirino dagaalkan gobolka Gedo, lama arkin taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ka hadlaya. Lama arkin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dagaalkii Jubbaland ee dhinaca Raaskambooni ka hadli jiray. Maxaa isbedelay? Aaway taliya Khaalid? Aaway taliya Xasan Ciraaqi? Aaway taliya Fanax? Lama hayo guud ahaanba dhinacyadaas. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage isaga ayaa ka mas-uula ciidanka xoogga dalka, Ilaahay ka sokow. Lama arkin isaga oo garoonka joogo ciidan soo sagootinaya, isagoo warbaahinta la hadlaya oo Jubbaland u hanjabaya, isagoo howlgallada dhacay iyo ciidamada sida ay uga hadlayaan guulahooda soo bandhigaya, iyo afhayeenka xitaa wasaaradda gaashaandhigga oo arrintan ka hadlaya lama hayo. Marka dagaalkan waxaa la leeyahay Villa Soomaaliya iyo saraakiil kale oo gaar ah ayaa galka dagaalkan haya, mana aha galka inay hayaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka ama wasaaradda gaashaandhigga ama wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya. Inkastoo Fartaag la leeyahay waa uu ku lug leeyahay dagaalkan, waana shakhsi wax badan kala socda ee arrinta dhaqdhaqaaqa socda, isaga iyo Cabdirashiid Jananna ay isku dhinac ka yihiin, halka Dhuumaal iyo weliba Maxamuud Sayid Aadan iyaguna isku dhinac ay ka yihiin, iyo Alqaadi oo ah guddoomiyaha gobolka Gedo ugu magacaaban maamulka Jubbaland. Marka haddiiba Jenaraal Odowaa uusan ka muuqan halkan, dadku waxay leeyihiin wixii ka jiray Raaskamboni wax la mid in halkan ay ka jiraana laga yaabaa. Jenaraal Odowaa inuu ka cudur daartay ayaa laga yaabaa in uu dagaalkan qayb ka noqdo, islamarkaana sidii shalay gacanta uu uga tagay dagaalka Raaskamboni uuna ku taliyey in ciidan aan halkaas la geenin oo goob khatar ay tahay, laakiin markii dambe hadalkiisa la diiday oo markii dambe dowladda ay kusoo jabtay, in tabtii oo kale Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage hadda uu taagan yahay. Marka daawadayaal, dagaalkan Jubbaland waxay ku tilmaamtay dagaal gardaro ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo qaaday, waxaana sidoo kale ay tilmaamayaan wararku in Jubbaland ay ka fakarayso sidii ay isku xoreyn lahayd oo ciidamada laga keenay magaalada Muqdisho isaga caabin lahayd, iyadoo dhinaca Beled Xaawo dhaqdhaqaaqa ugu weyn ee Jubbaland ay waddo uu la xiriiro sidii xerada UK loo qaban lahaa, islamarkaana ciidamada dowladda dib loo caabin lahaa. Laakiin ciidamada dowladda maadaama shalay ay heleen sahay ciidan oo la sheegayo inay ku filan tahay in muddo ah halkaas ay kasii dagaalamaan, iyaduna waa macquul. Janan iyo Axmed Madoobe waa ay soo shaqeeyeen, waa ay soo wada shaqeeyeen sanado badan, waana laba nin oo aan isdhagri karin oo aad iyo aad isku fahansan shaxa ahaan dagaalada. Waxaana la leeyahay waana sababta keenta in marka ay isdagaalaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland badanaa aan si weyn loo kala adkaan. Marka xaaladda halkaas ayay maraysaa. Dhinaca Doolow maadaama lasoo deeyey saraakiisha iyo ciidanka, culays badan hadda kama jiro. Dhinaca laakiin Beled Xaawo ayaa culayska uu ka jiraa. Magaaladan waa laga barakacay, ganacsigii waa uu istaagay, anteenadii isgaarsiinta waa ay go'an tahay, dadka farakutiriska ah ee joogana waa kuwo hadba meel uga gabanaya rasaasta la isweydaarsado. Mararka qaarna waxaa la maqlayaa rasaas goosgoos ah oo dhinacyadu ay isweydaarsanayaan. Wixii akhbaaraad ah ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan biidnillaahi kariim. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday inay soo iibsatay laba diyaaradood oo noocoodu yahay Airbus A320 oo ku duuli doonta magaca Somali Airlines, kuwaas oo howlgeli doona muddo 2 bilood gudahood ah, diyaaraddii weyneydna ay dib usoo laabanayso. Heshiiska lagu soo iibiyey diyaaraddan ayaa lagu saxeexay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Maxamed Faarax Nuux ayaa faahfaahiyey xogta ku saabsan labadan diyaaradood ee lasoo iibiyey, isagoo sheegay in baahi badan oo ay qabeen shacabka Soomaaliyeed ay meesha ka bixi doonto. Waxaan maanta heshiis kala iibsi ah la bilownay shirkad la yidhaahdo Lema Air Group. Waxaanu ka iibinay laba diyaaradood oo ah Airbus A300 ama A320, waxayna ka howlgeli doontaa gudaha dalka muddo 2 bilood gudahood ah. Mid ka mid ah dadka aadka u yaqaana diyaaradaha iyo qaabka ay u shaqeeyaan oo lagu magacaabo Kabtan Birjeex Ayaa isagu wuxuu sheegay in Soomaaliya xilligan aysan ku habbooneyn in diyaaradda ay samaysato Somali Airline, sababtuna ay tahay, uu yidhi, dalkan diyaarado ajaaniib ay leeyihiin ayaa ka shaqeeya. Waxay samayn karaan diyaaradahaas ajaaniibta in tikidhadooda hoos ay u dhigaan si dadka Soomaaliyeed aysan ugu dhiiran in diyaaraddii waddankooda laga lahaa ay raacaan, sidaa daraaddeedna ay shirkadda kici karto muddo kooban gudaheed ama dhaqaale darri ay wajihi karto. Laakiin dowladda Soomaaliya waxaa muuqata inay ku dhiiratay soo iibsashada diyaaradahan, islamarkaana waa horumar kaloo soo kordhay. Haddii aysan noqon arrinta 4.5 oo shaqaalaha qaabkaas aan loo qorin oo nidaamka sidaas aan loo raacin, kolley waxay noqon doontaa mid la mid ah xilalka dowladda laga hayo iyo sida sistamka dowladnimada uu uga shaqeeyo gudaha waddanka Soomaaliya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya, xaaladii ugu dambeeyey ee dhinaca Gado, Doolow iyo weliba Beled Xaawo ayaad ku daawateen barnaamijkan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo in go'aano wax ka bedelaya hanaanka diblomaasiyadeed ee la macaamilka Itoobiya uu qaato macquul ay tahay marka Itoobiya uu ka yimaado, iyo laba diyaaradood oo Somali Airlines shirkadii ahayd ay lahaanayso oo dowladda Soomaaliya ay soo iibisay, islamarkaana dhowaan la filayo in si rasmi ah loo hirgelin doono. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, kusii xirnow Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Mahadsanideen.